Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya iyo weliba dhanka axsaabta siyaasadeed. Warkan oo dhammaystiran waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen aqalka golaha shacabka ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mudane Jeylaani Nuur Iikar, iyadoona ay kasoo qaybgaleen inta badan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Ajandaha maanta kala fadhiga sideedaad kulankiisan 14aad ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee sharciga asxaabta siyaasadda, sidoo kale akhrinta saddexaad ee sharciga xuquuqul insaanka iyo codaynta mashruuca sharci wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee ka hadlay kulanka ayaa si aadaha ugu dheeraaday muhiimadda uu leeyahay sharciga asxaabta badan si dalka ay uga horgasho doorasho xisbiye oo xor iyo xalaal ah. Waa kuwani qaar ka mid a xildhibaanadii kulanka ka hadlay.
Maanta in la iska dambeeyaan qabaa horta marka ugu horeysa oo dib loo dhigin, because shaqooyin badan baa na sugaya, waqtiguna celiiri weeye. Oo talada ay soo jeediyeen guddigii waa raacsanahay. Arrinta ay gabadhu gadaal kaga soo darteen wax meesha ku jira wey oo loo baahanya in la xadeeyo, because annagu taariikh waxaan soo marnay doorashadii 69-ka oo multi party systemka ay ka jireen dalka, 88 xisbaa liista geysatay.
Guddigii soo qortay sharcigan oo qalin horaadka lahayd, waxaanu kaloo la samaynay la tashi rasmiya, mudane guddoomiye, axsaabta siyaasadda oo jira ama dalladda axsaabta siyaasadda oo jira ayaanu bisha kowdeedii, bisha lixaad kowdeedii iyana la samaynay. Runtii iyana waxna kuma darin, waxna kuma maxay tay kama dhimin.
Annaga baarlamaankii baa nahay, waa in la xadeeyaa xisbiyada waddanka, waa in la xadeeyaa. Adduunka xisbiyada waa xadaysan yihiin. Xisbiyada hadda waxay marayaan ugu yaraan 100 waa marayaan 100. Hadda waxa waay xildhibaanaan nahay, mas'uuliyiinaan nahay, gabagabaa nahay, aan uga tagna shacabka iyo xisbiyada Soomaaliyeed. Xisbiya xadaysan intaas way xisbiyada hala yidhahdo, hala iska codeeya ma aha. Marka waxaa la rabaa aan xadeyna haddaan nahay baarlamaanka intaas xisbiyada waa 10, waa 5, waa saa hala yidhaah, laakiin ayagana xisbiyaa furanaya haddaba ogaada. Waa mahadsantihiin.
Marka horena guddiga soo qoray baarlamaanka iska lahaa, markaasaa xukuumadda dib loogu celshay. Akhrintii saddexaad ayaa haddana hadda la soo jeejo, waxba laga bedelin. Marka waxaan baarlamaanka saaxiibkay aan ku biirinaa boos in loo codeeyo maanta.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jeylaani Nuur Iikar oo shir guddoominayay kulanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta.
Hal waa diiday, saddexna way ka aamuseen. Sidaas awgeed hindise sharciyeedka axsaabta siyaasadda waa ansax.
Sidoo kale xildhibaanadu waxay cod u qaadeen islamarkaana ay ansixiyeen sharciga xuquuqul insaanka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.